Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Kaab. Qodobada warkeena Kaab saaka aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo warmutiyad rasmi ah kasoo saaray shirarkii goonigoonida ah maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Kismaayo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo war-saxaafadeed kasoo saaray, sidoo kalena ka hadlay arrimo badan iyo in la boobo doorashada amaba dowladda Federaalk Soomaaliya ay muddo kororsi isku daydo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay dadkii lagu xukumay ama raggii lagu xukumay dilka toogashada ee dagaalkii Yaaqbir Weyne. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad kaga bogo doontaan. Ani waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Ayna ku bilownay daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarayaal, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka aragti duwan dowladda, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa war rasmi ah kasoo saaray shirarkii maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Shirkan oo si weyn loo qabanqaabiyey, sidoo kalena ka dhacay magaalada Kismaayo, ayaa ugu dambeyn madasha waxa ay soo saartay ayaa ugu dambeyn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay soo saareen warmurtiyeed rasmi ah, war saxaafadeed ay ugu talagaleen in ay shuugiyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii maalmihii ugu dambeeyey shirka rasmiga ee ay ku lahaayeen Kismaayo ay ku muujiyaan, sidoo kalena ay usoo bandhigaan bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ayaa u qornaa sida tan: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shirar gooni gooni ah ku yeeshay magaalada Kismaayo. Muddadii uu socday shirweynaha ayaa ka tashiga Soomaaliyeed, golaha ayaa si qoto dheer ugu wada hadlay xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Golaha ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay guddiga farsamada golaha oo soo bandhigay qorshaha dhamaystirka dhismaha Golaha Mustaqbalka, aragtiyo iyo mabaadi' saldhig u noqonaya howlaha golaha ee mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Golaha waxa uu soo saaray inuu si buuxda u taageerayo kuna shaqeynayo fulinta go-aanada kasoo baxay shirweynihii aya ka tashiga Soomaaliyeed ee Kismaayo ka dhacay 18-kii ilaa iyo 20-kii Diseembar sanada 2025-ka. Golaha wuxuu meelmariyey qaab dhismeedka iyo waajibaadka Golaha Mustaqbalka sida ku cad qodobka shanaad. Golaha ayaa ansixiyey dhismaha howlwadeenada ka kooban lix xubnood oo ah xiriiriye iyo xaghayn golaha oo ka kala socda dowladda Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Howlwadeenada golaha ayaa u xil saaran isku xirka iyo socodsiinta howlaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xiriiriyaha iyo xoghayaha golaha ayaa loo idmay in ay isu diyaariyaan qorshaha golaha, howlaha horumarinta u leh golaha ee lagu howlgelinayo muddada 3da bilood ee soo socota. Ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta dastuurka ku-meel gaarka ah ee sanadii 2012-kii, dejinta siyaasad qaran ee dowlad dhiska Soomaaliya ee ku saleysan hanaanka federaalka, ka shaqeynta sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay, waqtigeedana ku dhacda, ka hortaga aragti kasta oo horseedaya muddo kororsi iyo xukun maroorsi, joojinta siyaasadeynta amniga ciidamada Soomaaliyeed, duulimaadyada rayidka, kheyraadka dabiiciga ah, kaalmada caalamiga iyo adeegyada bulshada, xoojinta la dagaalanka argagixisada ururka Al-Shabaab iyo Daacish, joojinta iyo ka hortaga mustaqbalka iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed, jiheynta iyo sare u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan mustaqbalka dowlad dhiska Soomaaliya, xoojinta xiriirka beesha caalamka iyo dowladaha gobolka, hogaaminta shirarka wadatashiga ee lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu mahadnaqayaa, sidoo kalena mahadcelin u jeedinayaa dowladda iyo shacabka Jubbaland qabashada shirweynaha aya ka tashiga. Sidoo kalena goluhu wuxuu mahad ballaaran u jeedinayaa xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha bulshada ee kasoo qeybgalay shirweynaha aya ka tashiga Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo saaray, sidoo kalena ka hadlay arrimo la xiriira amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay ka digayaan in Soomaaliya ama dowladda federaalk Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ay isku daydo inay maroorsato xukunka amaba doorasho waqtigeeda ku dhacdo ay qaban weydo, isagoo sheegay in muddo kororsi aysan marnaba dhici doonin, doorashana ay tahay rasmi in la qabto, sidoo kalena doorasho 2026-ka heshiis lagu yahay May ay dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa arrimaha ka hadlaya ayay sidan war saxaafadeedkiisa u qoray. Tan iyo markii asaaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee sanadkii 2000 lagu soo dhisay dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay halgan siyaasadeed oo hadafkeedu ahaa dib u dhiska qaran dabagal ah oo gudan kara waajibaadka ka saara ilaalinta gobonimada, midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, awoodna u yeelan kara.
Daryeelka iyo adeega shacabka Soomaaliyeed ay baahida u qabaan. Inkasta oo dadaalo ballaaran oo naf iyo maalbale lagu baxshay sidii loo gaari lahaa himilooyinkaas, haddana waxaa cad in dib u dhacayn ku yimid in uu dib u dhac ku yimid xoojinta ujeedkaasi qaranka. Haddaba, aniga oo aaminsan inay lagama maarmaan tahay in ummadda Soomaaliyeed marnaba ka quusan gaarista himilooyinkooda qaran, ayaa waxaa xusid mudan in mas'uuliyadda koowaad ee ilaalinta wadajirka dalka iyo daryeelka shacabka Soomaaliyeed loo doortay hay'adda dastuuriga ee madaxa bannaan ee qaranka ay ahayd inay wax walba ka horumariyaan waajibaadka dastuuriga ah. Madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo, isagoo ka ambaqaadaya mas'uuliyadda qaran ee wada saaran iyo xaaladda amniga, siyaasadeed ee dhaqaala, abaaro iyo khataraha soo food saaray midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa la tashiyo ballaaran ku sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, sidii xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, culimada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka. Wuxuuna halkan kusoo gudbinayaa mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan xaaladaha dalka ku sugan yahay. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sidoo kale soo dhaweyn iyo sagootinba loogu sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa, ayaa ka hadlay arrimo badan oo taabanaya dalka. Sidoo kale waxa uu si gaara uga hadlay hadallo waayadii ugu dambeeyay la hadalhayay ee ku saabsan Yaaqbiri Weyne oo dagaalo xoogan ay ka dhacaan. Xildhibaanka ayaa dhinaca kale ka hadlay in lix qof oo isagu matala sidoo kale lagu xukumay dil toogasho ah kadib khalalaaso iyo rabshado iyo dagaalo qabaa'il oo ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Uu sheegay inuu marnaba dadkaasi lasoo qabanaynin, sidoo kalena xitaa aysan arkeynin. Jeesow arrimaha ka hadlaya ayaa yidhi. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xig ku kulmayno, nabadgelyo.
Waa la hadlay, waxaan ku yidhi xalidan aan la hadlay, waxaan ku yidhi magaalada lugma soo dhigi kartiin wiilashiyo, odayaasha magaalada ha maamulaan, idinka magaalada dhinaceeda ku dagaalama nimankaas. Maalintii ugu dambaysay sideed wiilaa loogu dilay ciidankii soo duulay, nuucay lahaada iyo ciddii lahaataba sideedaa loogu dilay. Daraata waad maqasheen gidigiin, waxaad tihiin reer Yaaqbir Weyn, dadkiinaa degan waa ka warhaysi. Nin iyo qorigiis isku dhagay ayaa laga soo qaaday dur. Maalintiaana ugu dambaysay weerar ay soo weerartamaan. Habeen horaa lii sheegay caasiyaal intay soo qaateen dad 20 gaaraya ay guryo ay xabado ku rirideen. Weli waxay hamuun qabaan si magaalada waadunti loo yidhaahdo, waxay hamuun qabaan in magaalada dhexdeeda lagula dagaalamo. Annagana ma rabno magaalada dhexdeeda in lagula dagaalamo, duurkaasaan kula dagaalamaynaa. Vietnam filinkeeda ma fiirsateen? Filinkii Vietnamaas Gaal Jecel qaatay, yaana lagu lugoyn, yaan lagu lugoyn. Geedahay saaran yihiin, adoo hoostooda marahay ku dilaayin. Wallaahi waxaan idiin ballan qaadayaa Yaaqbiri Weynan inay wax gaaraynin, cadowgaas soo duuliya oo isbahaysana oo nuuc walba lehna in laga guulaysanayo. Ninkii wiilkiisa rabow, yaan qabuurihii Baledogle wiilkaaga lagu xeraynina iskala noqo. Qabuurahaas Baledogle wiil Gaal Jecelaa saaskaa xif xilligii oo 91-kii ay jaad isku laayeen. Nin jaad isku laan jiray ma adoo col ula ah ku dhaafayo.
Tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xig ku kulmayno, nabadgelyo.